Nimankii Ciise Gudabiirsay in la heshiisiiyaa la doonayaa, towlow.
Diyaar baan u nahay dee, odayadu iyagaa markii horeba isi kaaya maagay hadday heshiis rabaan.
Baa doqontooda lagaga shaqaysiiyey nimanka la heshiiya waayo.
Marka waa ku qasbanay, waa ogolahay dee, wax ka weyn baaba na sitay, iyagu waaba Soomaaliya.
Aaya ka talin weyn bay sugaysa waa. Fakarkaaga waa jeclahay moogta, kuwa Ciise lagu mashquuliyey ma tihid. War Ciisahani waa miskiin xunoo masay oo meelahan iska marmaraya, ari iyo geel iyo waxa la jooga moogtahay.
War war.
Isagaa gargaar u baahan moogtahay.
Madaxweyne ku-xigeenkooda ha qaateen, maamul goboleedkana meesha ha ogolaadaan.
Ku-xigeenkooda mooye, haddaad doontaan labadaba isugu dara. Ciise ku gumaysan maayo, aayahaaga uma socdo, Yuhuudina kuu keeni maayo. Waa miskiin xunoo kaba qolof oo meelahan iska barbaraya oo iska ciyaaraya moogtahay.
Aad iyo Waa run.
Nimankanise waa ambitious, Talabiib buu kuusoo seexanayaa moogta.
Ma nimankanu niman waabanaya maaha.
Hadda dhaxdinta ugu weyne hadda dhacday ee Jabuuti caawa ka taagan ma taqaan? 50 baasaboor bay qaaday islaanta Adna oo ay Jabuuti ka saxeexday, ay tiri Talabiib baan geynayaa oo arday bay tiri baan usoo helay scholarship oo waxaan la ahay baasaboorra boogta international baan u lahay, siiya. Jabuutiyaankuna way siiyeen, waxay ahayd siiya dee mar haddii arday wax baranaysa moogta. 50kii baasaboorba waxaa la ogaaday 50 khaniis inay qaaday, warma garat, oo lasoo tababarayo ay joogaan Talabiib baa la ogaaday. Hadda Jabuutaawiga xumaadeer afka kala hayaa moogta, warma garat. Waxaa
Basaboorada ma Jabuutiyaan ba?
Yaryarku waa yaryarkii meelahan abaarsan iyo meelahan lagu dhibaateeyo la kharibay. Marka scholarship baa la geenaya, xaggaa tababar loo geynaya moogtahay.
Waa qoladii boardingka.
Qoladii boardingka iyo kuwo kaloo dee magaalada iska joog joogay oo la cawaray oo dee waxa la qaadsiiyey moogtahay. Marka tababar weyn iyo surveillance baa lasoo barayay, basaasnimada iyo qaabkaasaa loo qaaday. Marka baasaboorro international oo lagu qaado baa loo baahday moogtahay. Jabuuti bay marka 50ka baasaboor uga qaada. Jabuuti baa baasaboorradeedii ile safaaradihii baa lasoo contact garaynaya oo moogtahay ile qofka Jabuutiga meeshuu tago safaaradii baa la xidhaysa moogtahay. Jabuuti baa lasoo weydiiyey oo le war dadkaad noo soo dirteen maxay ahaay? Wixiiba moogta Yuhuudda waxa way nacabtahay soo moogi.
Waa run.
Laakiin way ku shaqaysaa, iyadaa tababarta dadku ku dulleysa, laakiin iyadu futadeeda in la taabto ma ogola moogtahay, in ummadaha kale dulleysaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaalaha Islaam, weliba wadamada Islaamka bay efforts gelisaa moogta. Marka macal hay-adii gudaha joogtay baa la ogaaday.
Baladaday.
Ah, bal inkaaraha dhacay dee moogta.
Dee Jabuutina hadda xaaladii baa saamaysay oo baasaboorradii bay ku baraarugtay markii laantii socdaalka loo keenay.
Waxyaalaha qaraxa sameeyey bay ka mid noqotay. 50kiiba waa la baaray, 50kuba waa gay.
Subxaanaka ya cadiim. Haddii waxaas markii hore waa iyadoo la baraad laayaa la iska sii daynayay.
Hadda ogtahay haddii hadeeraan ku wareer caruur baanu scholarship u haynaa nasiib dinkaaga habar carfaan oo caruurtii adiguna immigrationkaad joogtaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Caruurtii moogtahay waxbarashadii collegeski way siiyeen, laakiin baasaboorkii baa lala-yahay lagu tegi lahaa. Horaad iga siinaysaa dee moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inkaarahaasaa dhacay moogta.
Meesha inkaaraha ka dhacay.
Meesha nimanka mudday ka shaqaysanayeen moogtahay. Marka dadkan iska cuqubada, dadkaan cuqubada qabin moogtahay, Ilaahay baa ilaaliya. Hadda Gudabirsagaa iska masaakiinta meelahooda iska jooga, habaar ma qabaan moogtahay.
Waa run, waa run.
Marka Ilaahay baa futadiina caruurtiina futadooda idiin ilaalinayay.
Wallaahi xag Ilaah baan ka baxnay.
Because caruurta balaayaydan siin, hadday caruurtu balaayo cuni lahayd adoog iyo
Dee hadda boardingka ay carruurtooda ku halligeen waaba naga qarsadeen, soo moogid?
Ha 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 ha.
Ya.
Ha ha, midhmidh baa laga yaabaa inuu meelaha
Oo iyagu intaa waxay ka fekerayeen Maraykan baa lagu aadaa iyo waxaasay aaminsanaayeen.
Midba miyuu ka noqday wixii la keenay? Midba kama noqone. Waa kuwan aywa nala joogay halkan agtayday degan yihiin, war ma garan. Casarka dheer baa la kaxaystaa. Gaaladii baa noogu faanto tiraayar baan haystaa idinka ah.
Subxaan Allah.
Waa kuwan gobolkan deriska ee bay joogaan meesha ugu doofaarka badan.
Ha, iyagu intaa waxay ka rabeen uun scholarshipyadaasu Maraykanka lagu aadayo, laakiin mayna garanayn binu aadamku hadduu doorsoomo inuu dhaawacmayo.
Carruurta inta badan waa la gaaday moogtahay. Carruurta inta badan waa la gaaday, soo ma ogid? Ile dad badan baa carruurta waxbarashada u keeno marka leeyahay Maraykan baa laydiin geynayaa.
Marka behaviorka meesha lagaga dhaqmaya iyo sida carruurta loo training garaynaya waxaa may ogeen. Waxaan Maraykankana moogtahay jannadii baa dadka looga dhigay, moogtahay.
Jannadii baa looga dhigay inuu qofku behavior dhaawacmi kara ma oga.
Maba oga. Marka waa xilliga moogtahay ay weliba carruurta under age-ka tahay baa la gaadaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka xaggan ay kusoo wada dhaa iyagoo wada dhaawacay keeneen ciyaalka, horey kala qabsadeen. Marka Weliba mataqaanaa waa kuwii madaxdu dhashay iyo reeraha ladanay dhaleen, kuwii masaakiinta college-kaba looma ogolay.
Subxaan Allah. Ha, waa inta reeraha ladan.
Inta reeraha waa inta cuqubada qabtade.
Ha.
Ah, masaakiintii moogtay saambuuskoodii bay iska ag fadhiyaan, dhulkoodii bay iska joogaan, moogtay waa safe because habaar ma qabaan.
Aad iyo aad.
Ku soco, ku soco.
Wargaraad, waa mahadsan tahay.
Waxaa ballan inoo ah, waxaa ballan inoo ah maskiinkan aad meesha ku wada nooshihiin, Ilaahay dhulka idinku wada abuuray.
Ma nimankaa waa ogol lahay ee odayga Ismaaciil dee haddii uu hadda shaqeeyo.
Ka Inaad la heshiisaan ugu yaraan haddii laydinku sallido civil war idinka dhex qarxo, ugu yaraan taasaa khasaare idiina soo moogi.
Waa waqti lumis, waa lagu khasaarayaa.
Haa, moogta ma shaqaysanaysaan, ma baacmushtaraynaysaan, colaad baad gelaysaan, dadka iskaga kiindhibanaya 20 inay idinka dilaan ama aad idinku dishaan, moogtahay. Hostility waa wax xun, soo moogid. Baacmushtarayn maysid, shaqaysan maysid, moogtahay. Ugu yaraan intaasa ugu daran.
Waa run, waa run.
Marka la heshiiyo, ka shaqeeyo.
Ma nimanka Odayaashu waa la heshiinaynaa hadda, xagga Jabuutina waa laga wadaa.
Dulqaata. Haa, la heshiiyo.
Ayaguna waxoogaa qolyo reer Jabuuti oo iska qiiray, qolo xagga reer Jabuutigu waaba miir qabaana, kuwa xaggan Etoobiya baa waxoogaa sawir iska siita oo buug la roorayey. Dee waxoodiina siyaasadda Ismaaciil baa dee gacanta ku haysa.
Haa, ma waa in la dejiyo wey.
Mee major waan isfahminayn adeere.
Wadaba isu dhinac baynu nahay, soo ma?
Ah, ma waa inaad la Haa, waa inaad la heshiisaan because idinkaa
Ah, mee major maanta wala si fiican baan ku dhegeysanayna adeer. Horta kow waan ku salaamay.
Oo kaa qaad, soo dhow.
Horta waxaa ogaataa faahiya hadeertole mar nagu yar qeeliyaheedoo waa raggan markaa iminka Ciise iyo Samaroon hadday maanta isku dhinac qaadaan, waxa kamadka hoosta ku qoran mayo oo dhan waa SLMT baa dhanka kale isku bero soo koranaysaa. Ciise iska dhigaan, moogtahay.
Dee nimanku hadda 60 sano idinka idinku dhex jiraan, laakiin tan iyo Xaawiya Aadan
War muudka yargal, muudka yargal wiilow.
Ahayn.
War ka soo gal muudka yargelay.
Adduunyan qabanaya waa.
Marka major waxa weeyaan haddii aad Samaroon iyo is haystaan Ciisena rag kale oo idoora iyagana dhanka kale soo mara. Markaas horta haddaan anaku Ciise nahay, waxaan isku haysanay waa dhulkiina inaad labadiina waa nagala murujinayo, quwado xoog waaweyn baa noogu yimid, moogtahay. Markaas anu tolkay waxaan ka horlahaa Ciise, ogaaskeenii baa dee iminka wadahadal weli socdaa. Waxaan sugaynaa insha Allah intuu nabadda qaato. Anu haddaan waxaan oran lahaa war Jabuutina raggaas Samaroon waan ku maamulnaa, kelinkana dee maamulo fiican baan ka haysanaa. War tolkayow, Awdal State raggaas Samaroon ha noo qabtaan majaraha, hana maamulaan, waxayna siyaana dee ragga reer abtigiina waan daba fadhiisanaa ka hor lahaa. Anu intaa baan ka hor lahaa, may ha ku dadaalno labada dhinac saa laiskugu soo durkin lahaa. Majoro.
Nimo Meesha waa ku wada noolaanaynaa, deked Jabuutaynu wada isticmaalaynaa, Awdal baynu wada isticmaalaynaa, dhulka innagaa leh.
Wallahi waxaan wax majoro waxaan Horta waxaan anigu rajaynaynaa Ciise haddaan Ilaahay intuu isku diro Ismaaciil Cumar iyo Isaaq.
Dhulkeennu wuu isu xidhan yahay.
Markaa kuleeyahay Ismaaciil Cumar iyo Isaaq, ma garanaysa aniga horta Ismaaciil Cumar waxba 8% waxba nooma qaban Ciise iyo Samroon haddaan nahay.
Waa
Maanta baastabuuradeena qolo badan oo Maraykan joogta, qolo badan oo Maraykan joogta waxaa arkaysaa baasaboorradii Jabuuti kusoo dhoofeen oo haddana maanta waddanka sida Jabuuti sii wacaya oo cadow ku ah.
Oo la dagaalamaya.
Waa kaas maanta
Adduunyadana kusoo aaday baasaboorkii Jabuuti.
Waa kaas maanta waxaa ila joogta nin Maraykan sidaa waxaa kaloo jooga wadankan Somaliland maanta daawanay video wiil yaro oo Isaaqa oo calankii Jabuuti oo gudaafada kurido gubayay. Jabuuti wiil Isaaqa mise calanka Soomaaliya mise calan kaloo maamul goboleeda saa Somaliland oo Jabuuti lagu gubi karo horta ma jirto. Waxa waa bila abaal waxaan karnaa hantidoodii lacagtoodii oo dhan ee adduunka ragga leesha Isaaq oo dhan waxaa arkaysaa Jabuuti taalaa. Dahabshiil hadday noqoto ina Geela Carab waxay oo noqoto ama Cumarkan lagu leeyahay nin Jabuuti soo mari oo Isaaq ma
Hadda waqooyiga British Somaliland dhulkii la odhan jiray ku nool.
Dheemaadna waan ku saarayaa, dheemaadna waan saaray maamuusha qolkaya. Meelo mashquul baan noqonaya.
British Somaliland meesha la yidhahdo dadka ku nool, beelaha Soomaaliyeed ee degan, marka Isaaqa laga reebo beelaha kale oo dhani ma ogola inay Soomaaliya ka go'aan. Waddan ma noqonaysaa marka qabiiladii oo kaleba aynay ogolayn markaas inay Soomaaliya ka go'aan? Ma noqonayso.
Waa pen, waa hawo, waa waxaan jirin oo riyo ah, waa cadceedda oo galbeed ka soo baxday bay la macno tahay. 34 sannadood bay Somaliland dowlad ahayd, ay hub urursanayeen oo system ay ahaayeen oo Soomaalida kalena gubanaysay koonfurtu, oy dowladiba ka jirin, niman qabqablayaala iyo mooryaan iyo ciidan Etoobiyaan oo soo galay iyo Al-Shabaab iyo Maraykan iyo Muqdisho la isbaacsanaya, Generaal Caydiid oy qasnayd. Intaa way dhismayeen iyagu sooma. Inama 8 bilood la isku soo ururiyey ayaa kabtay aaway ka dhacday Gooja Cadde. Waryaa, waxbaa baallahayga yahay hadda iyo dandooda ugu weyne Isaaq daliishadaan mataqaanaa ay maanta Muqdisho ka akhriyeen nimankii ku matalayay Muqdisho, iyagoo fiiriya waxay ku leeyihiin Muqdisho waan ka go'nay. Haddana gebigoogu Muqdisho hay'ad kasta oo dawliya oo kuwa ugu waaweyne dowladda Soomaaliya iyagaa fadhiya, aqalka sarey fadhiyaan, maxkamadda sarey fadhiyaan, maaliyaddii bay fadhiyaan, meel kastay joogaan, wasiirka boostada lama tirin karo. Dooda ugu weynay maanta la hor shir yimaadeen saxaafadda waxay ahayd 1960kii markay waqooyiga koonfurtu midoobeen ee la isku biiray, wax kasta koonfurta qaadatay. Systemkooga maanta Hargeysa ka dhisan saacaddan aynu wada hadlayno, wax kasta Isaaq baa haysta. Meeday dadkii kale? Dadka waxaad ku caydaa aduu kugu dambeeyaa, dadka waxaad ku caydaa aduu kugu dambeeya. Waxay ku doodaan xasuuq baa lanoo geystay 37 sannadood ka hor. Oday Siyaad Barre la odhan jiray oo Allah u naxariistee 30 sano ka hor dhintay. Oryaa, 2 sannadood iyo 9 bilood, 8 bilood dagaal socday ayay Ciisiya Isaaq Gedibursi ku soo qaadeen oo iska degan oo hareeraha ka galeen hareeraha. Daarood baad raacdeen iyo Siyaad Barraad dowladnimada ma ridaynana tidhaahdeen, iyay daliishadeen ay qiil ka dhigteen. 2 sano iyo 8 bilood buu dagaalkaasi socday. Waxba markay ka qaadi waayeen, Mingista Xayle Maryam bay u tageen oo yidhaahdeen Oromadii Siyaad Barre kugu tababaraya mucaaradkii iyo Tigreegii baa ka soo galaya, TPLF ninkii la odhan jiray Meles Zenawi. Ciidanka gobolka Hereerga bariga Itoobiya fadhiya oo dhan baa la diyaariyey. 2000 oo nin bay soo dabagaleen oo Boorama sidii bay kusoo galeen. Waryaa, 1000 qof bay ku dileen 12 saacadood gudahood oo la yaqaan maayarkii magaaladii carruurtiisa ka mid tahay. Maayarka Boorama hadda magaalada xukuma, waryaa, wax qarsoonba. Inanka yar ee maanta 4 sannadood buu jiray hooyadii guriga markay ku dhex togteen. Waryaa, maayarka Boorama kii ka horreeyey Baradhe eedhe ee maayarka ahaa aabbihii bay dileen, inankaasoo yar, waryaa, 4 5 jir isna ka jaamacadda Camuud haysta aabbihii isagana waa dhaawaceen. Genocide bay ka geysteen magaalada Boorama. Ma jirto hadda kadib wax lasoo dulqaadanaya. Nina nin dhiig kama wanaagsana. Ragga dadka qaarna dhiigoogu ma aha maar, qaarna dahab ma. Waryaa, haye, wayna dhafoor taabteen, wax kastay nagu dayeen. Hadda oo ugu dambaysay Cirra muxuu isku dayay? Dhulka iyaga inuu xoog ku bixiyo oo reer Soomaaliyeed oon derisnahay, laakiin Ilaahay baa dadka qaarna ku badiya, dhulka qaarna yareeya, oo Itoobiya degan ilaa waqooyiga magaalada Diridhaba ilaa Jabuuti degan oo Ciise la yidhaahdo, kama xumin annagu waa beel Soomaaliyeed, ayaa siyaasadda Hargeysaad iyo ta Jabuuti isku xidhmeen iyo Muqdisho. Reerkan Soomaaliyeed ee iska masaakiinta waxun baan baranaa idhahda dhulkooga lanagu wareejiyo. Haye, tii ka dhacday maya.
Oo Dhulbahante ka baqayo oo Dhulbahante naga dhiciya, tabartoodu waa inta. Annaga hadday nala dagaalamaan, ciidan noo soo diraan, Ceerigaaba ciidan ay ku difaacaan ma haystaan. Nin askariya baan ah oo ciidanada yaqaana, wallaahi baanay haysanin. One day ma difaacan karayaan Ceerigaaba, iska daaya Burcaanay difaacan karayn, Burcaa laga qabsanaya. Annaguna regionka Awdal la yidhaha baanu deganna. Awdalla haddaanu hub iyo wax isu geysanno, moraliga dadkana la dhiso. Iminka dadka gobolka Awdal waxay nagula doodayaan oo maamul goboleed ma nooga haysaan dowladda federaalka. Haddii dadka reer Awdal la yidhaha maamul goboleed baad leedihiin legally oo sharci ah oo dowladda federaalku idin ansixisay, iska daa kuwa noo imanaya, kuwa nala jooga, wallaahi sida waxaanu u dhuuqaynaa xawaashka ay haweenku ku darsadaan cuntadoo kale baanu ka dhiganaynaa. Waxaanu ka dhiganaynaa haddii Alla kuu rooya xawaash baan aan iidaan baanu ka dhiganaynaa aanu ku darsanno raashinka markaa noo baxayoo kale. Waa dhuuqaynaa, waa saaraynaa. Wandhayna lama dagaalami karaan. Laakiin waxaa laga rabaa Soomaalidu inay tanaasusho, inay garataan la rabaa. War waxaa Soomaali adeerow, ninka maskiinkaa maxaad fursad u siinaya? Musicianka ee Hargeysa ka heesaya Soomaaliya markii la joogayna fulaynimo uga cararay markuu fanaan ka noqday. Oonan Soomaali meel ay joogta aanan challenge garayn karayn, magaalo isagu leeyahay in loogu taga mooye, Soomaali waxba lama wadaagi karayo. Hadduu Soomaali dhex yimaado, durbaan buu soo qaadanaya, instrumentuu soo qaadanaya, gitaar buu soo qaadanaya, violin buu soo qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay heesahan bilaabay. Heesahaad bilowday? Dee heesu ilaa weligood bay jiraan hadeer, heesana maad bilaabin. Waxaanad ahayn karti malihid aad ummadda Soomaaliyeed una noolaato. Waana tan ku qasbaysa inay Soomaalida waa ka goona yidhaahdaan. Maamul iyagu ay leeyihiin bay rabaan oo ay ku dhuuntaan, maadaama ay u arkaan inay cad bisil yihiin oy Soomaalida la noolaan karayn. Soomaalida waa dad Islaam oo xishoonaya, maa dad isdhudhunkada. Wiilka dhallinyarada ee Awdal ku dhashay gaajo wuu u dhimanayaa, laakiin isagoo tuugsanaya cid shumin maayo, dhunkan maayo. Laakiin ayagoona waxba ka maqnayn bay shuminayaan Yuhuud. Ka waran markay hadday wax ka xumaadaan, aaday u tuugsanayaan, dawarsanayaan. Waxaana wax binu aadamku wax kastay samaynayaan binu aadam. Soomaalidu saasay cultureka iyo dhaqanka Soomaalida iyo regionskeedu saasuu u kala duwan yahay intiisa badan. Qolada Dhulbahante waa reer waqooyi, haddana taariikh bay ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin. Daraawiish bay ahaayeen, Ingiriiskoo dalka jooga Ingiriiskay la dagaalamayeen, heshiisna lama aysan galin. Waan hadda Jerusalem Post ka akhrisanayaa. War dadna shuminayaa soo baxay, dad neceb baanu arki jirnay. Nin niman debna soo samaystay, debna cusub. Turkigaa la tegi jiray, dadku naagaha wareera ee debnaha gaagaaban baa Turkiga waxay ku soo samaystaa bushimo wax la yidhaah, faruuryo dhaadheer ay odayadooda ku shumiyaan. Niman bushimo ku soo samaystay Turkiya, Atatik meeshii la odhan jiray, Adaaniya iyo Ismiir iyo baa soo baxay kuleeyihin oo Afrikaan oo yaab leh oo la shuminaya. Yaa Ilaahi, waxba aan ka naxayn oo habar shumis la yidhaa, habar shumis baa neeshay kuleeyihin. War habar shumisay ma joogtido ya habar shumisay waxa socon maayaan, wax gadmaya maaha. Ictiraafna shumis lagu heli maayo. Ictiraaf loo waasho oo shumis iyo haddii Alla kuu rooya muslimka lagu ceebaynayo ma shaqaynayo. Isla iyagii baa shakisanoo waxay leeyihin nimanku ma cudur bay idinku ridayaa? Dee shumis iska soconaya oo aan la garanayn meeluu ka yimi. Nin iyo naagtii waxay isu shumiyaan waa la yaqaan, laakiin suuqa adigoo maraya qof shumis la cararaya, xataa naag ay tahay waad ka baxsanaysaa. Waxaan xusuustaa muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 sano baa anigoo meel tennis ku ciyaaraya bay naag baa iiga yeedhay, meel madow bay iiga wacday. Anigoo ciidan yaaba waxaa naagtaasu ma shaydaan ba, ma binu aadan ba, ma isu kaa qarxinaysaa? Wax naag madax weyn oonan garanayn ya seeftaydii baa sii qaatay. Waxaad naagtanu hadday isu kaa bedeshoy kobra noqoto, maskii Indiya ee masuubada ahay qoorta inay ku goosato isku daydo, seefta qoorta uga gooso. Waa naag maryihii Soomaaliday sidataa, haddana dareen baa ku galaya. Adeer, waxaanad garanaya oo suuqa iska socda ku shuminaya, cudur buu sidaa, waxbuu ku qaadsiinaya, waxbuu sitaa. Marka Yuhuuddii lafteediiba hadda Jerusalem Post bay ku qorayaan: war waxaana helay ee yaabkii armay waxba nagu ridayaan oo karoona wax ka xun sidaan. Kuwa wax garanaya mucaaradka waxay udibilaysanayaan inta badan. Balse nima dad naxaya maha meeshan ma jiraan oo de waxa weeye waxoodii waa iska macmiil, waxoodii waa iska macmiil. Waa waxa ay barteen ay wadayaan in la iska dhiciyo oo ummadda Soomaaliyeed u diyaargarowdo.
War taw, waa ku salaamay tawl tawl, saaxiibkay, waa ku salaamay.
Saaxiib, waa kaa qaaday garad, soo dhawow.
War dhunkashadani maxay tahay inaadan dhunkashadani?
De waa yaabanahay.
Maxay waxaanoo jacayli waa maxay dhunkashadani?
Waxaanoo jacayla waa ilaa hadda waa saarila ya.
Gaaladii waa yaaban. Inaa lilah, gaaladu moogta way ishagareeyaan iyo haye bay is yidhahdaan moogtahay.
Gaalada shumiska waa gaaladu waa dad way yaabayaan moogta.
Naagtaada geral franka unbay dhunkadaan uun, soo ma ogid? Dadka kale moogtahay wax way yaabeen, way shakisan yihiin hadda moogtahay.
Nimanku Sacuudi dadka islaamka ciidaha gacanta iska shumin jiray moogta.
Wallaahi.
Dee shumiskii kii gacanta ahaana maaha kan, iyagu waa dhaban iyo meeshay gaadhaanba.
Caawda billah. Warge iyo lesbiga halkaasaa isu hagareeya moogtahay, noocaa moogtahay.
Waa run.
Oo dadka kale halkaa isuma soo dhaafo, dadku shucuur buu kala leeyahay iyo dhaqan iyo moogtahay internalka intaa laysuma soo dhaafo. Marka way yaabeen, way yaabeen moogtahay.
Aad iyo aad.
Naagtaada iyo garab fareentaadunbaad halkaa intaa soo gudbi karta, moogtahay. Dhabankaaga iyo luquntaada iyo moogtahay hagar nimanka horta sayid.